Mar kale barqa wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xarunta gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay ka hirgelisay agaarka xarunta gobolka Banaadir. Waxaa ka socda halkan oo aan ku sugannahay gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii isxigxigay ee maalmo ka hor ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeeda halkan waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, kuwaas oo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibku ku gaaray qaraxyadii Soobe la qaybsanaya dhibaatada, iyagoo sidoo kale halkan soo gaarsiinaya deeqo kala duwan oo iskugu jira dawo, raashin iyo agabyo kaleba oo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibku halkaas ku gaaray dhibaatada ay kula qaybsanayaan. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay soo wacayaan lambaro gaar ah oo hay-adda ay u samaysay, kuwaas oo ay ku soo dirayaan qof kasta waxa uu awoodo. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa halkan inay soo gaaraan wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo halkan soo gaarsiinaya deeqo kala duwan. Hawsha halkan ka socota waxaan ka wareysanay agaasimaha guud ee yareynta masiibooyinka, Cabdirasaaq Axmed Cali, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda gargaarka, wuxuuna faahfaahin telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka siinayaa xaaladda halkan ka jirta iyo siduu gurmudka u socdo. Agaasima, soo dhawow, bal faahfaahin ka siiya warbaahinta qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa xaaladda dhabta ay halkan ka jirta iyo dadaalada socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda dhabta ee jirta waxa weeye gurmad ballaadhan ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhami ay ku jirto ayaa la wadaa. Dhowr xarumood buu ka socdaa. Xarunta ugu weyne waa cusbitalka, maxaanku idhahdaye, Banaadir, oo hadda muddoba isaga ay ka socotay. Xarunta labaad oo shalayta la furay oo si rasmiya hadda ay uga socotaana waxa weeye xarunta gobolka, maxaanku dhahay, Banaadir, gobolka Banaadir. Ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ee gurmad bay wadaan, gudo iyo dibadba laga wadaa. Hadday dhaqaalo tahay, hadday maxaanku dhahday arrimo caafimaad tahay, haddii ay tahay maxaan ku dhahday tirakoob, maxaan ku lasoo tirakoobayo oo hay-addu ay maxaan ku ay wado. Hay-adda maaraynta masiibooyinkana gurmad ballaaran bay iyana ay ku jirtaa oo ka kooban in lasoo tirakoobo dadkii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii lala-yahay, maxaan ku dhahay, tirakoob lagu soo sameeyo hantida burburtay, hadday gaadiid tahay, hadday guryo tahayba ayaa lagu jiraa. Marka xaruntan hadda anagu aanu joognaa waxay qaabilsan tahay wixii bixinaya deeq, wixii bixinaya gudo iyo dibadba ee ugu deeqaya ummadda Soomaaliyeed ee masiibadu ay ku dhacday, mid dhaawaca, mid maxaan ku dhahday dhintay oo agoon ka tegey, mid naafoobay. Howlahaasan hadda aanu ku jirnaa, waana xaruntii labaad ee maxaan ku dhahday oo shalay iyo maanta maxaan ku dhahay hawsha ay ka socoto.
Xaruntan si weyn ayay haatan shaqada uga socotaa, bal maxaa la filayaa saake?
Saaka waxaa la filayaa in dibaddana laga soo hadlo oo nalala soo xidhiidho oo dadka maxaan ku dhahday doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ay wax taraan inay maxaan ku dhahay nala soo xidhiidhaan, wixii ay ku deeqayaan ay soo dhigaan. Akownadii baa yaalla, kii Dahabshiil baa yaalla, kii maxaan ku dhahday Salaam Bank baa yaalla. In wixii ay ku deeqayaan akoonada ay kusoo shubaan, nala soo hadlaan, nala soo xidhiidhaan.
Bal gurmadka sida u socdo?
Waxaa kaloo imanaya wasaaradaha imanaya iyaguna oo iyaguna ka qayb qaadanaya gurmad, ka qayb qaadanaya gargaar, ka qayb qaadanaya ummadda Soomaaliyeed loo fidinayo.
Bal ka warrama sida gurmadku u socday, walaalaha Soomaaliya usoo gurmanayaan iyo
Si aan caadi ahayn buu gurmadku u socdaa, hadday madaxda tahay iyo wasaaradaha tahay iyo hay'adaha dowladda tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed ganacsatada tahay iyo cid kastoo waxaysaa, si weynba ayaa maxaa loo soo gurmado loo soo socdaa.
Fariin ah oo baaq ah u diri lahay ummadda Soomaaliyeed?
Baaqaan u diray waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhib weyn baa dhacday. Waxaan filayaa in arrinkaas Soobe ka dhacay inuu yahay musiibadii labaad ee ku xigtayba Soobihii koowaad ku xigtayba. Marka dhibta ummadda Soomaaliyeed ku dhacday in si weyn loogu soo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed u soo gurmato ayaa loo baahan yahay. Aan kala rajaynayaa waanay sameeyeen, waanay socotaa, waanan ku kalsoonahay inay sii socon doonto, muddo sii socon doonto ilaa inta laga soo gebagabinayo dhibaatadii dhacday, maxaan lasoo afjarayo.
Yunis Duraan Cali, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta,